Xaajo dalabliyo damac kama dhammaadee, Allahayow mid noo daruuriyo deeqsi nagu jira, kii uurka dabaiyo qalbi daacado wacan, danigii calool galay dusha kama arkayno. Allahayow wax naga dego kula daawan mayne, wiil loo duceeyo sida doonidii Nuux, dalka iyo dadkana sida Rabbiga adigu noo door. Taas waxay ahayd.
Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga.
Inkastoo halkaad bilowda Ilaahu noo door ay tahay, Ilaahow inaanu dooranin waan garanayaa, oo had iyo jeer qaybteennina inaad ka saarna waa tahay, aad wanaagsan tahay.
Waxaa kale jirta sida milax la yidhaahdo oo mujtamaca sidii ma garanaysaa oo u dhaqmayo inuuna dilka sokeeyuhu wanaagsanayn ama indhahan isxiga had iyo goor inay sheegaan. Doqontii baa layidhi 12 indhood ba leedo, xabad keliya qodaxda iskaga egtaaba layidhi, 11-ka kale intii u xigtay ku egtaaba layidhi had iyo jeer baa layidhi. Marka in had iyo goor indhahani kala foof tagaan oo meelo dhaadheer lagu eegeego ayaa wanaagsan. Markaa tani waxay tahay Alle mahadnadiisiyo madxigii rasuulkiyo madad baan ku furayaa maanta gabadii laaxdi miiraaladoodiyo maogaayi hilaacii militari dagaalkii nin mirqaaday durankii makakii dhoofee maarisay u shaqa tegey isagiiyo maqnaantii ruux macatab qaatiyo ka masaajid ka addimay maalinta qiyaamaha kolka noogaya hortago mid kastaba abaalkii. Afartaa aniga moodadeediyo maamaada sheekada aan idin taliniyo ishu meel wixii jiray oo maydha aroostaal masanuuriyaa garay dadku sheeko madaleed wax miisaanka laga yidhi intay ka maqasha.
Intay ka maqashay.
Haantana muggeed baa biyaa loogu miisaa goormuu madow garan nin weerariyuu haddaan maalin weyn jirin inay dunidu maandhow muggeeda ahaan.
Sax.
Goormuu marwadu garan mustambeedka reerkii inay tahay is arrintii muusanowga danahana meertiina ku leedahay. Goormuu musheekhdiyo garan macallimiintuna aayadii madiiniyo maka lagu xoran jiray inaynay macneeya. Goormuu martidu garan nangad lagu haraadiyo milic kii ka kiciye nimankiisa dega yidhi mahadin uu celiya. Goormuu mas-uul garan xilka uu hoggoomisaanku leeyahay. Kuwa maqasha celiyo ninka maahir foogshaa hadduu maada hawdkiiyo maajeenta daajiyo hadduu neefka ka hadxidho ruuxo loo sidi jiray halkuu ku meeraayo.
Halkuu ku meero.
Kawanaag mutaystana waa lagu majeertaa midigtaadu yuu noqon mutookeedu murugood.
Waa sidaa wey.
Murjurkaagu yuu noqon madlu dilay walaalkii. Magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca sida macawiisaa qaar dambe maalin yuu xidhan hadba kii muraadila uga dhigin maqaarsaar mar waxaad dhadhamisiyo majinqaada ha u dhiman hana talan masiibiyax makhluuqa kala dila. Maskaxdaadu yuu noqon maqal lagula leeyahay meentaba miftaaxiyo lagu furay masaabiib. Waxaa shalay ka dheetiyo mahadada xasuusnow halkii qorigu kaa miday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin maantiiyo dantaada iyaan murinku kaa lumin maalmaha dambeeyo waxa maqan la faalle. Maalkaagu yuu noqon mustambeedka reerka iyo maqsinkaadu weytiyo masalaa rasuulka iyo ku masaajid lagu gudo. Muhma laguma guurin dani maylahan jir maanka weyba ceebay hamarmariya waxaan jirin maamuuska sharaftala ka ilaali maydhaan miyirkiiyo hubseyntuna marinayna guuya. Moodkii adduunka waa naax gudaysee inta ayna kaa maran mahoraan sabool iyo haka qaadin masaakiin neef mukuunahiyo sikadan amaane. Nin muroodku soo bilay ama maalgarab raba waa u furantay meermeesha waa dab. Murdisiyo walaalkaa hadduu miyadku dheer yahay yaan masayrka kugu jiri talad iyo mudnaantuna madaxtaag ma noqotee intaan lagala maarmayn muftiyeeda weydii. Ninkuu yidhi masaan nahay mar laqaa tallaabada.
La malaysa mooyii madidinkaa dhigan midho aadna leedahay ku cunayso meetii. Hadduu tiisa maamulo, adna taada maaree. Hadduu sheegta maale markasii qalaad noqo. Marantida haweenkana kuwa lagama maarmo, marba kii caroos iyo hamaaweeli qayrkaa adiguba marada dumada horeed ku.
Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay lajankii? Lajankii maxaa ku dhacay? Ilaah kuu naxariiso. Raangalle, adiguba marwada dumar meher waad ku geydaa according to what? Sog sog sog.
Hurdufiyo wadataa hadduu miyadku dheer yahay, yaa masayrka kugu jira talad iyo mudnaantiina madaxtaag ma noqotee intaan lagala maarmayn muftiyeeda weydii. Ninkuu yidhi masaan nahay marraa qaad tallaabada la malaysa mooyii madidinkaa dhigan midho aadna leedahay ku cunayso meetii. Hadduu tiisa maamulo, adna taada maaree. Hadduu sheegta maale markasii qalaad noqo. Marantida haweenkana kuwa lagama maarmo, marba kii caroos iyo hamaaweeli qayrkaa adiguba marada dumada horeed ku geydaa. Minxiiska ruux kale waxa kaaga magac roon ha lagu mashxarado adigoo mid guursaday. Macfan laysu soo baxay haddaanad muftiga noqon mawliidka ka akriya maamuus la'aan joog waxa kaaga magac roon maxad laga aflaxayo adigoo maqaarsan. Gool meesha lagu galay mid haddaan lagaa siin mindhareere cunisteeda waxa kaaga magac roon madhaafaanka hilibkii adoo madaqdaysa. Geela maalintii raac, maqribkii habeenkana aan kugu agmaalaha magaalin caanaha maaheysta kugu yidhi siimilinaciisa waxa kaaga magac roon macaloosha gaajada habe laga masuugay adigoo markaa heli. Aniga muudadaydi maamaada sheekada aan idiin.
Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Intaas nagaga filan, intaas ku filan, yaa intaas naga filan. Soo dhowaada. Aan inoo daliilaya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad taytalka ku aragtaan, talada taalla Hargeysa. Waa yahay, waxa ayaan darro ah oo mucjiso ah taladaada aad adigu leedahay ama arrinkaaga markaad qof aan aydan isku abuur ahayn, isku degaan ahayn, arrinkaagii aad dhigto meel aydan biyo ka gaadhayn oo baad ka gaadhayn, marka lagaaga taliyo horta rogmadkeeday leedahay. Ogu muxuu lahaa? Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Maxaan maasadan idinku soo qaata? Nin baa wuxuu ku leeyahay geela raac casarkii iyo habeenkiina, bal adeeg, casarkii iyo habeenkiina aan kugu agmaalo ee hamagaabin caanaha simililiciisaas maadaisna kugu yidhi waxa kaaga magac roon haben laga masuubay adigoo marqa haride ha is wada shaqo. Nin garanaya unbaa garanaya. Waayahay, bal marka Hargeysa taladiinnii dhigteen Isaaq baryo, biyana aanay idinka imanayn, maxaa ugala jeedaan? Waa su'aal, su'aal weeyaan idiin taal. Tala aad leedahay marka tala aan leeyahay aan idhahdo hebelow kaalay arrinkaygan, soo siduu doono ka yeeli maayo. Sidaan arrinkayga ma waxbaa ii dhiman? Miyaan xanuunsanayaa? Maryihii baan tuuray? Ila anigan xayga ahe, sidaan arrinkayga u qabsan waayo? Waa su'aal, waa su'aal. Iyadana madahee tolow yay khusaysaa? Dadka khusaysaan la hadlaya anigu. Waa yahay, taasi waa taas. Marka waxa ayaan darro ah taladaadii marka meelo kale iyo dad kale ay gooyeen. Waxaad aragtaan Hargeysa in hudheelo laysu soo xidhxidho Oo reera lagaga sheekeeyo. Waxaana ayaa noo geystay siyaasi iyo ganacsi ayaa Habar Jecla baabi'iyey iyo cumaamadiyo rentale rental cumadiyo ah oo ayaan darrada ninkii gurigiisii gubay ee Boho iyo Sacad Yoonis isku baabi'iyey ayay tale ka sugayna boqor ugu yeedhaya. Waa ayaan darrooyinka ka dhacay carriga Habar Jeclo iyo rogmadka ay weli qaawan tahay. Waayahay, marka maxaa qofku markuu taladiisii qabsan waayo, sow meel kas cid kastaa ku soo aroori mayso. Ahe, sheekooyin fara badan fara badan oo tusaalayaal leh ayaan ilmaadeerayaal idin siiyey oo aan idin halkaa idinka sheego oo idin idhi, haddii arrinkaaga aad qabsan weydo, ogow maqaskaagii iyo naagtaada iyo gurigaagina waa lagula leeyahay. Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Maskaxdaadoo fayow nin baa ka sheekaynaya, waan idiin saari doonaa. Ninkaas wuxuu ka sheekaynayaa ummaddan dhibaatada haysata. Wuxuu yidhi, adigoo xaya oo dee garanaya wax walba, xumo iyo sama kala garanaya, ayaa waxaad u diidaysaa runtii inaad sheegto. Talo maxaa lagu odhan doonaa haddaad taa tidhaahdo? Ma hebel baa tegi, ma hebel baa cadhoon? Ayaad arrinkii xaqa ahaa ayaad ku baabiinaysa. Murra ha ka qadhaadhaato, miyaan ahayn tanaan ama ahayn sii daa. Waa yahay, taasi waa taa. Marka waxaan leeyahay, nin walowba inta taladaadu aanay gurigaaga ool, waxaad ogaataa reer iyo rug iyo raas midna gacanta kuuguma jiraan. Anuu run baan idiin sheegayaa saaka ama subax walba idiin sheega. Gurigaaga iyo arrinkaaga haddaad ka tashan weydo, waxaad og tahay inaan waxba gacanta kuugu jirin oo aadan qof ahayn. Yaa qof inaadan ahayn. Been idiin sheegi maayo. Soomaala Habar Jeclo kootarabana halkaa igala soo hadasha ileeyi waa dad qaawane, ma hadli karayaane. Arrinkaad sheegaysa waa saxoo, in wax lagu sii sheegaanu moodnaayo, wixii aad nagala hadlaysoo dhan baa nagu dhacayo. Hadda eeg, waayo arrinkoodiibaa meel kale yaal, meel kale yaal. Waxaanu annagu walaalada iyo ilmaadeerada ku kala dhiman oo aan ku kala dhimanaynaa waxa aan ka hadlayo ayaan ku uri, war arrinka yaale innaga oo waa maxay dadkan meesha nood maraya? Dee mayo, waa sidanoo waa iska reer hebel oo waa cayn karo, waa reer hebel lahayn, annaguba tooda ma galle. Waxa dhacay mid yaroo say wallaahiya. Bal hadda dhegaysta Soomaalay, mid yaroo say wallaahiya oo noogu yar wixii adeerada iyo aabbahay dhaleen yaan carrigan ka kaxeeyey isagoo carruura laga keenay waddankii. Ceelkii Burcaanu tagno, ceelkii Burco ayaanu tagno. Ninkii yaraa wuu guursanayey, u guuriya baa la yidhi, waa kano. Bal hadda ilmaada reelow dhegayste, oo waxyaalaha muraara dilaaca igu ridayee aan dabato isri reerkan sidaad u gashaa. Inankii yaraa arrinkiisii markii aanu dabata gallay, waxaanu soo kiraysannay hoteelkan Balaasa la yidhaahdo. Arrinkayagii baanu ku qabsanaynay, ilmaadeerada iyo walaaladii baanu u yeedhnay, wixii reerka raaskaygaa dee joogay qaal niman aanu isku qolannahay. Marka albaabadii baan xidha. Kuwii aanu ilmaadeerka ahayna isaga walaal ahaayeen ayaa yidhi, waxay arrinkanaad wadaa. Markaasaan ku iri, oo maxaya arrinka yaale? Dee miyaan reerkii iyo caynka saan wax ma idiin sheegaa nimanyow? Marka iyagu naga guursanayaan miyaa idin yeedhaa? Oo waxaan ku kala dhimanay. Dee maya, weli ka hebelow ma kuu yeedhan ile maalin walba halkan ay ku guursadeen may waayo kaayaga maxaa ka dhigay public? Albaabadii baan xidha.
Nimankii ilaa waa waxay barteene waa iska soo dareereen albaabadiiyo dee iskuuradkii baan ku diray. War waxa naga saara, lacag baanu bixinay. Waa la yidhi hadhow baa layidhi nimankiiyo muraar dilaac igu wada yeedha baan ku iri. Waxaan anigii meelahan ka hadhadlaya de way yaaceen, ila wax la hadla may arage. Kuwiina waxaan ku iri, wax ma idiin sheegaa niyow, arrinkiina yaan cidi yeelan. Nimankii ilay niman madaxa laga guumaystay weeyaanoo la baabi'iyey, waabay la colloobeenba. Anna dee miyaan joojinaya? Waa waday uun. Marka yani wax ma aha ummadda oo dhan ku dhacay, guri walba way yaalliin, gurigayga yaalliin, iska daa meel kale, gurigayga yaalliin, iska daa meel kale. Waa yahay. Markaa waxaan uga socdaa taa arrinka Burco ee Hargeysa yaal, arrinka Ceerigaabee Hargeysa yaal, wax allaale wax ka jira waa ummad baaba'day weeye. Isagoo reer Ceerigaaba ah oo aan biyo uga imanayn, oo aan baad uga imanayn, oo aan waxba uga imanayn ayaa arrinkiisiibuu ku leeyahay Hargeysay ku maqan yihiinoo Hargeysay arrinka yaalla. Maxaa arrinkayga aniga Hargeysa dhigay? Bal ii sheega. Su'aal ma jirto, no answer ma haysaan. De car soo qabsada, car soo qabsada reer baryo oo waxaan Hargeysa ay kuu naanaabtay ii sheeg. Bal waxay kuu naanaabtay ii sheeg, ma sheegi kartid. Dee mayo, qaran baa la dhisayo, wax kaluu ku meehanaabaya ma jiro. Meehanawga ma taqaana weli neef meehanaabaya maaragte oo berkad xidhan ku wareegaalaysanaya meeluu ka galana la. Wallahi waa caynada. Bal haddaba waxaan idiin saarayaa Soomaaliya, ninkaa ila dhegaysta, ninkaa bal ilmaad ila dhegaysta.
Lagu odhan marka waxaa maxaad addoon u tahay?
I dhegayso.
Qof kasta maskaxdeenna waxa sameeya dadka kale.
Bal inta dhegay.
Dadka kale, qof walba qofka kale wuu ku xukumaa.
Bal haddee.
Waayo, maxaa lagu odhan baynu nidhaahnaa oo dadku maxay ku odhan? Maxay tahay micnaheedu dadku maxay ku odhan? Oo talo waad ku ceeboobi, oo talo maxaa lagu odhan? Waxa weeye dhaqan dhanba ayaa jira oo innaga suluugeenna iyo camalkeenna hoggaaminaya. Kaasi sidee isku beddeli karaa? Xididkeeda hore ku noqon siday ku timi. Cidda cadibani waa iyo xor baa tahay baad is leedahay markaad caynkaa u fikirayso, laakiin runtii xor ma tihid. Waxaanad xor u ahayn
Weli rag baa nool.
Adigu oo maskaxdaadu ay caafimaad qabto, wixii aad aaminsanayd ee kula qumanaa ee Ilaahay ka raallida ahaa kuma go'aan qaadanaysid. Maxaad ku go'aan qaadanaysaa?
Inna lillahi.
Waxaad ku go'aan qaadanaysaa maxaa lagu odhan. Marka maxaad addoon u tahay? Waxaad addoon u tahay qalad. Dadkan markaa la yidhaahdo gobonnimada sheeganaya ee sheeganaya muxuu ahaa inay iyagu yihiin dhalad inay yihiin oo reer hebel baana la yidhahdaa leh ayaa u baahan in la xoreeyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Runtii kuwa in la xoreeyo u baahan waa iyaga oo laga xoreeyo fikraddan qaldan ee layska dhaadhiciyey ee xididka dheer leh. Say ku imanaysaa in lagu xoreyn karaa? Walaa noobalay noqon kuma xoreyn karo, khudbadana kuma xoreyn karo, sheekoyna kuma xoreyn karo, iyada oo loo baahan yahay oo ay tahay inaan laga aamusin. Markaan sidaan leeyahay laga aamuso maaha macnaheedu. Waxa weeye mujtamacani inuu giddigii isbedelo, materially inuu isbedelo, spirituallyna inuu isu bedelo. Maxay ku iman kartaa? Waxay ku iman kartaa isaga oo dadku dhaqaalahaan hore u mara, waxbarasho hore u mara, isdhexgalka iyo isutagga iyo isugudubku uu hore u maro. Ahaanshaha kan aan had iyo jeer dareemayo inaan reer hebel baan ahay oo reer hebel baan u baahanahay inay meesha ka baxdo. Inaan aamino muwaadin baan dalka ka ahay oo qawaaniinta dalka iyo dowladda lafteeda ayaa siinaysa iyo ammaan gelinaysa oo ammaankaygu ku xidhan yahay.
Ka xorow. Ku xerow tan.
Markaan taa aamino, dadkuna isu gudbo, ee ka Hargeysa jooga ee reer hebel ku sheeganaya uu Kismaayo dego, haddee gata ummaddu marka dhaqaaluhu uu xoogaysto way isu gudubtaa. Waa waqti dheer bay qaadanaysaa in ummaddu ay meel walba is aragto iyadoo wada joogta, oo qabiil meel jooga oo ku urursani aanu jirin, oo qabiil waliba iswaado. Haddee gata laysku wada milmo. Eegata, qabiil waliba markuu iswaado Ee laysku wada milmee, layswada dhex galo, markaasaa waxaa soo baxaya dhaqan cusub iyo fikir cusub iyo wacyi cusub baa soo baxaysa. Qiyam cusub oo lagu wada dhaqmaa halkaa ka dhalanaysa. Taas baa uu ku imaaya isbedelku. Wacyigeenna iyo maskaxdeennuba isku bedelaysaa. Intay qaadanaysaa? Allahu yaclam.
Allahu yaclam.
Waqti dheer bay qaadanaysaa, laakiin waxay u baahan tahay hoggaan wacyile oo dadka horumarka caynkaas oo kalea ku hogaamiya. Qof kasta maskaxdeena
Walada dhegaysta, ilmaadeerayaal. Ninkani odayga ahi waa nin odaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxan uu ka hadlayo wuxuu yidhi noloshaadii iyo wanaaggii aad waday waxaad u diidaysaa, tolow maxaa lagu odhan haddaad halkaa ka hadasho? Dee bal cirkana talbiis nagaga dhig, annaga ka hadlaynay. Waayahay, inta aad reer hebel ku wareegaysana bal adeeg. Bal waxaan su'aal baan idin weydiinayaa: waxaad ina hebel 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 tahay, Allah ninka hebel ah waa marka aad xoog leedahay, bal adeegay, ama aad dufan hayso. Intaas maad ina hebel u tahay reerkiina. Markay qaadhaan kaa doonayaan ama mid meel ka yimi inaad soo dhoweyso oo wax siiso uu doonayo, markaasunba isku qolatiin. Ama aad xoog leedahay lagu isticmaalaya, xaaba lagaa dhigaya. De haddii se aad saliiddii iyo biyaha ay iskaga kaa darsamaan, cid allaale cid kaa soo hor wareegaysa, Soomaali ahaan baa lagugu caawinaya oo wallaahaya. Soomaaliya waxaad ku soo weyday igawalladan abugadhe ka soo qaaday, igawalla inaadan Amxaar iyo Orom ka soo qaaday. Iyadana ma wada ahee, talow yay khusaysaa? Iyadana ma wada aha, qaar bay khusaysaa. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale, taliyihii saldhigga Maxamed Mooge lagu dilay, ninkii dilay waa la qabtay. Askartiisii nin saarjina ayaa dilay baa layidhi. Wuxuu ku dilay ma garanayno, mushaharkiibuu dad Hargeysa kaga dhigay, waa la soo sheegi, ma sheegayaan in leeyahay. Midda kale, waxay arkeen Yamaniin bay qabqabteen, raashin dhacday iyo waxba looma geysanoo lama raafine, laaluush baa laga qaadanaya oo sii daynaya. Dadkuna waa rogmid. Omar baa iibinaya isagoo dhacay oo jawaanada bedela. Maxaa Yamaniga loo eryanaya? Adigii baa ka iibinaya dadkii, adigii. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, magaaladii Xamar ee ceelkii Muqdisho wuu ruxmayaa, ubbaa laysula soo galay. Nimankii Hawiya uuraan ka baqayaa, uuro inay uuro ku dambayso ayaan ka baqayaa. Nimankii Hawiye inay uuro isugu dambeeyaan ayaan ka baqayaa. Way kacsan tahay magaaladii Xamar. Waxaan arkayay kii lahaa waa jaaniskii dhallinyarada, nin iyo cod ee Habar Jecle ee wasiirkii beeraha ee maxaa la odhan jiray, Mareey, oo qumbe loo jarayo hareeraha saa ogeeyeen uuro lagaga dhigo. Xaggee sanduuqa la dhigayaa? Bal markaa Mareeyo ila wadigii la ordayo o nacamlaynaya ninkan masaajidada ku xaarae, bal halka sanduuqa la dhigaya adigu la kaala, wadigan hareeraha eegaya baqaye ee isku kaaji gaadhay, bal nooga waran. Been iyo brobagande afarta koonaba way ka qiiqaysaa. Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Midda kale, maamulkii cusbaayee la odhan jiray Ciro ee isbeddel iyo wax loo ololeynaya eed arkayseen, ninkii Korendhakle waxa lagu sameeyey, arnigiiba waxaa haysta G36 iyo SSB. Wax maamul la yidhaahdaa oo bari ka jira waa SSC iyo G36. Intaasoo bilood ayaa lala hadlayo lahaa war waxaan qaramee intaanay fidin. Burcad dil baa ka dhacay oo nin G36 ah ayaa mid dowladda u shaqeeya dad Hargeysa kaga dhigay. Yaa waa yahay, bal waa yahay, 72kii nin ee qaranka ahaa ee Etoobiya ay isqabsadeen ee ka yimi ayaa waxaa la yidhi iska daa qaramays la qarameeye, orda oo waxa ku biirtaan Nin walba meeshaad ka soo jeeda G36 iyo SSB. Ya markaa ilmaadee rayaalo, waxaan me Hargeysa ka socdaa waxaynu maamul ku sheegi karaa ma jirto, maaha. Anigu run baan idiin sheegaya. G36, G36 iyo SSB maleeshiyaadkaas intay magaalada iska soo galaan Burco oo aad arkaysaan markii uu ka hadlayna Abiibna wixii lagula hadlayay aad maqlaysay, meel loo socda iyo meel laga socdo toona aan la garanayn, ka jeedda iyo ujeeddana aan lahayn, ciidamadii qarankana mushaahara lagu qaato alaanka, annagu garan mayno. Imaaraadkii iyo wixii ka soo kordhayna ma hayno, ilaa annagu gambarh baanu ku fadhinaayo kanaa kana iyo korandhakhalaa bedelay iyo wallaahi baanayna marayn. Taasina waa taa. Midda kale, nimankii Habarawal, ninkii mujrimka ahayn ee 42-ka sannadood ay rarayeen, weerar qaawan baa lagu soo qaaday si xisbiga looga qaado. Weerar qaawan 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 baa lagu soo qaaday oo badheedha. Markaa kuwii Bahawalee faalfaalinaya daba socday ee aan la hadli jiray madaxii ma haynaa. Korandhakle wuxuu yidhi anaa musharaxa. Waxaa dhakada laga saara ninkii tuugga ahaa ee daalinka ahaa ee wax allaale wixii uu geystay ee arkayseen ayaa mujrim dhakada laga saara. Wixii Korandhakle sameeyey o dhan mujrim baa dhakada laga saara. Nimankan reer Yuusuf ama reer Daahira inkaar baa ku dhacday. Inkaarta ku dhacdayna waxaa ogeydeen oo aa makhraati ahaydeen inantoodii isa soo sharaxday ee ay googarada wada qabteen, kii Cali Carab la yidhahdee boqorka sheegta, waa ragga googarada dulca gooye Kubra Bushaare Cali Baandaad arkayseen oo ina Biixi inankiisu iska xidhay. Waa ayaan darada nagu dhacday wey, ayaan darada nagu dhacday wey. Markaa meel uma soconno nimanyow reer Sheekh Isxaaq, meel aynu u soconnaa wallaahi ma jirto. Innaguna waxma wada yeelanayno. Arkaysa Berbera sida loo kala migaraynayo, bismii laba xaalo laba taabto almaayariya ya wadakadiya, adna ummad baad qasbaysaa oo guryahoodii rinjiyeysanaysa. Bal caqligaa ka sheekeeya. Marka diidda inaynu inagu wax wada yeelanno, yaa wax inala yeelanaya? Marka diiddo innagu inaynu wax wada yeelanno, yaa kuu imanaya? Samaroonna waxay raadinaysaa exitkii ay ka bixi lahayd. Been idiin sheegi maayo. Iyo Ciis iyo Gabooyi exitkii bay raadinayaan. Waa hagaag. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, yaa dhan markaan ka awdaba, bal haddae Ilaahay baan idinku dhaariya Soomaaliya, afarta koone, afarta kooneba bal sidaa weeg, yaa xaggan iyo xaggan eega, bal xaggan iyo xaggan eega, bal xaggan eega, bal xaggan eega. Waa zero. Ninkii shaambadda sitayna marba meel buu ka degayaayo, yaa uu balaayo saxeex iyo balaayo ka wada aynaan garanayn. Yaa markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta meeshan Hargeysa waxa yaalla munaafaqad, brobagande, rogmad, baabaa baa yaal, kala qaybin. Bal tusaale quraan idiin soo qabto, xaruntii biyaha iyo mashiinadii waa la rartay. Markii Micire meesha yimi, Habara walbaa rartay. Sideedda xaafadood biyaha ma wada cabbaan. Dalkaan sheeganaya markaa waa kee? Markaa Hargeysa sidaa u kala qaybsan tahay yaa ee aad aragtaan, Ee ay idiin muuqato ee Hargeysa sidaa u kala qaybsan tahay, ee sideedda xaafadood aanay biyaha wada cabbayn, ee ay caasimadii tahay, ee maamulkii fadhiyo, maxaad kuwa kalena ka sugaysaa aan maamul joogin? Waa wacyigelinta aanu 7 9-ka sannadood idinku wadnay qaadan laadiin. Laakiinse hadhow baa sidiinni kootara baan kusoo hadlaysano, maanaan ogeyne meesha waxba jiraan sidiinni ya sidiinni. Wallaahi anigu waxaan ka naxaa mataqaana Soomaaliya reerkan aan ka dhashay. WhatsAppka haddaad aragtaa wuu buuxaa, gudhoociskay ku hadlayaan. Ni arrinkaasina maanaan ogeyno, waa nalagu khalda ya. Markaa waxaan leeyahay anigu Ciroy ma hayo, ma hayo isbeddel. Run baan kuu sheegaya, sheekadayduna dhebel dhebel bay gelaysaa. Koranka xabad xabad baan la dhacayay da 30-ee, adiga waa dhebel dhebel wey, dhebel dhebel ya. Taadu dhebel dhebel wallahi inaanay ka fursanay ya. Garaajisa qayliya wadhaadh kooqodee sidii heego ku difaacaya waxaan halkaa iyaguna ha wadhaadhleeyeen. Wadhaadhaba waa lay diray buu, wadhaadhiinaa lay diray, wadhaadh wadhidh ee wadhaadh buu kuleeyahay. Waa yahay. Bal markaa waxaan leeyahay halkaa markay marayso, ninkii reer Hargeysa ee taliyaha ee la dilay, ninka dilay wuxuu ku dilay waanu haynaa unbay yidhaahdeen, gacan ku dhiglay waanu haynaa, laakiinse saasuu ku dilay iyo waxaasuu ku dilay. Eeg, wixii la qariyay qurun baa ku jira Soomaaliya. Marka wax dhacaan ee wixii la qabto in laga sheekeeyo weey, oo la yidhaahdo ninkaasaa dilay, saasuu ku dilay, waxaasay isku dileen, sidaa iyo saasay sheekadu ahayd. Yaa bal waa kana waynu eegaynaa su.
Waxaan ummadda Somaliland halkan uga caddaynaynaa galabta oo shirkan jaraa'id daaran yahay inaannu halkan ka caddayno in dil foolxumi ka dhacay saldhigga booliiska Maxamed Mooge ee caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaa la dilay Gaashaanle Cabdi Cali Nuur oo ahaa taliyaha saldhigga booliiska Maxamed Mooge, waxaana dilkaa lagu eedaynayaa saddex alifle Maxamuud Cali Nuur oo ka tirsanaa ciidanka saldhigga ee marxuumka xukumo. Eedaysanaha waa la qabtay, waxaana la keenuu ku xidhan yahay CID. Kiiskiina baadhistiisii baa socota, si deg degana waxaa loo horgeyn doonaa sharciga ama maxkamadda awoodda u leh. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ciidanka booliiska ee marxuumkaasi ka tirsanaa, xubnaha ciidanka booliiska, qoyskii marxuumku ka dhintay, ehelkiisii kale iyo dhammaan ummadda Somaliland. Waxaanu ballan qaadaynaa in eedaysanaha deg deg maxkamad loo geeyo si cadaalad loogu xukumo. Baadhistii baa socota. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wasalaamu calaykum.
Maarata waxaasaa lagu dilay, saasaa loo dilay, male ma jirto, ma jirto. Soomaalaay, Soomaalaay, waxaasaa la qarinaya. Taasina waa taa. Markaa ilmaadeerayaal, inkaaraha socda ee aad aragtaan, haddaan dulmiga layska qaban oo aan layska dulmiga meel layska dhigin ama meel looga soo wada jeesan, wuu wada xulaya. Waxaynu ognahay oo aan horena idinku sheegay laba nin Burco tuulo yaroo u dhow inay hooyadood ku googooyeen nimankii maxkamadiiya. Hadal dambe miyaad ka maqasheen? Bal ilmaadeerayaalow dhegaysta. Ninkii gabadhiisoo uurle ku gubay Xamar miyaa wax ka maqasheen? Haddaa ilmaadeerayaal waa dulmi, reer baa lagu difaacay ninka guri tii. Waxaa la yidhi imika gabadhaada aad qabtid, laakiinse cid walba way iska xigtaa, walaalkaa, walaasha, hooyada, aabbaha, yaa ma jirto. Gabadhiisiyo uurle ninka baasiinka ku gubay reer ahaan baa loo sida Xamar loo geliyey. Ninka gabadhiisiyo uurle dilay yuu nafu haya nimanka difaacayo.
Nimanka hooyadood googooye yay nafu haya, tii dihatay ee uurka ku qaatay ee xambaartay ee naaska siisay yuu googooyey. Ma jirto inta ay sidaa tahay ee dulmiga la daawanayo ee reer lagu difaacayo. Wallaahi waa rogmad. Anu run baan idiin sheegay, waa rogmad wey, waa rogmad, rogmad weeyaan. Bal ninkii hooyadii dilay ayaa waxaa la leeyahay mayo waa nin ina reer hebelo, salaantu reer hebel bay garan maayo xaqa inta ay haddii aanay arliguba ololin dee arliguba haddaanu uura isu bedelin Soomaalay. Waayahay, markaa soo qabsada, bal xaqaa ka sheekeeyo ha baqine. Ninkani muxuu yidhi? Hebel waa lagu maagi doonaa, maxaa lagu odhan doonaa? Yaa uga gabanaysa? Maxaa lagu odhan doonaa? Ayaa maxaa lagu odhan doonaa? Bal ilmaadeerayaalo, nin inankiisii iyo inanku adeerka u ahaa iyo kii uu dhalay iyo adeerkii wax la raadinaya, kuwaagiina xaabo ka dhigaya ayaad iska qaban laada. Bal ka warrama Soomaaliya ayaa. Marka waxaan idin leeyahay, horta halkaasay sheekadu maraysa saaka. Halkaas waddadaa ha raqlayso ayay socotaa. Waddadaa ha raqlaysana waxay ku soo afgo'aysaa uun xaqoo laysu taago, dulmiga oo laga baydho. Walaa anigu kuma jiraniyo, waxaanaad waddo hebelow kuma jiro. Ma cirkaa kugu soo dumaya, ma dhulkaa kula go'aya? Maya. Maxaad u hamranaysaa? Talow haddaad u diiddo aad tiraahdo maya anagu reer hebelle waxaa kulama jiro, maxaa lagu odhanaya? Bal waxaad doontaan dhaha idinku, idinka idin taalla. Ka bixi mayno, waanaanu ku jirayna. Yaa kamana baxayno, waanu ku jirayna Soomaali. Sidaasaanay u soconaysaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay horta saaka ceelkii Xamar isagana iyo ninkii masaajidka la galay xaarka oo aad Hawiye ogaaday inuu xanuunsanayo. Waa goorma? Waa goorma goortaa ogaateen Hawiye ninkan inuu maskaxda baaba ay tahay? Korandha khalaaba la qaatee. Muxuu yidhi ninkii Muuse Carre alif ka jar ninkii soo saaray dee Maraykan baaba la qaatay, England meel daran dhe buu. Maraykan aabbihii baa siimaan ahaayo, wuxuu ku libdha xaggaa iyo Ingiriis, xaggaa iyo Ingiriis buu ku libdhay Cabdiraxmaan Abti. Marka hooyadii unbaa iska daba joogi jirto, maryaa iyo siyaarkiisa yar iyo wixiisan siisiin jirtay. Markaa isaaqiyo af qadhmuunoo le faqash Daarood waxaana wuu maqlaa. Bal haddaa ninka xikmadda ku jirtay Soomaaliya, Burcakeeda waalan baa xikmadda le, soo ma ogid? Kuwooda ma yar qabta, waa midhan yihin. Wuxuu yidhi markaa imika budh haddaan kugu dhufto, midi haddaan ku geliyo, waxaan xabad haddaan kugu dhufto, waa alif. On markaa ninkii soo saaray bal siduu qiyaasay dee wax kastoo kugu dhacaya alif ka jar alif. Maxamuud baana la odhan jiray, Muuse Caraabu ahaa. Magacayga wanaagsan buu yidhi, magacayga wanaagsan Maxamuud alif dhe, hooyaday Marwadhe, islantan dee marba maryaha iyo sigaarka. Bal qoodhiin iyo xeradii ninkaa eega. Hooyaday Marwadhe buu, aabbahayna Madax dheh. Maraykan baaba la qaatay, England meel daran buu. Waalkii aabihii ku libdhay. Maraykan baaba la qaatay, England meel daran dheh. Nin kastaaba ha murma buu le madaxweyne Siyaad. Ka warrama, waa nin waalan. Muuse Carraa buu ahaa, reer Burcaa. Markaa Burco kuweeda nimankeeda waalwaalan baa xigmadda leh.
Ya marka waxaan leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaalay aadhade, ma waxaa garan weydeen war ninkan xanuunsanaya ee xanuunsanaya ee iska gelaya seerayaasha, isagoo shandadii yar iyo shaambadii Soomaaliya sita, qudhuuf qudhuuf. Markaas waa Shakistaan buu marayayo, dal Turkiga oo Lubnaan buu halkaa ka galo. War waxaan xaguusa waa waxaa sabaynaya ay qaban laayeen. Hadday ogaadeenoo Sheekh Shariif leeyahay ciidamada oo gurigayga ha lagu shiro, taandhadii dib ha loo galo, taandha mooyaane dee bal Ugandana u gala, idinka idin taalla. Waxaan gurigiisa iyo garacdiisaba guba inta ugu gashaan, waa daa ay raadinaysaan inta gurigiisa iyo waxa ku jiraba ololiye. Haddii kale meel fog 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 oo aan laga geyoonayn oo aydan ka soo noqonayn yuu idin geynaya, warqadaa laydinla soo baxaya. Taana kii xumaa masaajidka Imaaraadka annagu kuwanaanu ka hayna. Mar tanuu xidhaya, tanuu xidhaya, intanuu balasar soo saaranaya. Yaa biyogelin culus baa ku dhacday. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Marka saaka koonfur waxaan leeyahay, koonfure
Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam dhacda aan looga ogolaan wax badanoo ka mida inuu arko, aan loona ogolaan wax badanoo ka mida inuu ka yidhaahdo inooga warramo, ayaan doonayaa inaan idinka warramo oo aan kaa dhex tuso oon kaa dhex baro Weynida rabbigaaga.
Maasha Allah.
Ilaahay ninkii cadamadiisa garanayaa uga baqda baqashadii uu Ilaahay xaqa u lahaa. Nebigu wuxuu ihi mid ka mid ah xamalatu carshiga ayaan idiin sifaynayaa buu yidhi. Luquntiisa iyo cunihiisu wuxuu sidaa uga fooraraa kursiga iyo carshiga Ilaahay. Lugtiisa ugu hoosaysaana waxay taagan tahay baa rasuulku yidhi toddobada dhulta ugu hoosaysa ayuu ku taagan yahay. Weynidaa uu leeyahay haddaad eegto malagaasi baa rasuulku leeyahay carjawda dhegtiisa iyo garabkiisa waa intayna ere taakadu gaadhayso. Daabadda daabad ugu dheeraysaa waxay u soconaysaa masiiro 700 sannadooda. Qofka biniaadamka ina cimrigiisu 63 sanaan u gaadhinba ayaa malagga baaxadda intaa leeg leh. Samada koowaad haddaad dhaafto, samada kale dhowr boqoloo sannadood bay u jirtaa. Samaba samo, toddobada samo marka la gaadho, samada ugu sarraysaa 500 sannadood bay carshiga u jirtaa. Malagga baaxadda intaa leeg baa wuxuu ku celcelinayaa oo uu leeyahay: subxaanaka maa acdamak. Ilaahay xumaan baad ka nasahantahay, maxaa kaa weynida Ilaahayow. Ilaahay wuu jawaab celinayaa malaggaa, wuxuu leeyahay intaa muu garan ka been iigu dhaarta. Magaca Ilaahay baa wuxuu qofka biniaadamkii u adeegsanayaa mawaaqif yaroo aan macno saasa lahayn. Jaajar yaruu qarsaday, qof kale ka qarsaday, ama haaf baasto cunaa qof sii dhigto, maanta dhan wuxuu kugu wareerinaya walla iga tahay. Saddex Ilaahay loogu dhaarto. Magacii Ilaahay wuxuu ka dhiganayaa wasiilad lagu raaligeliyo qof biniaadanoo tuhmay qofkan. Ku darsoo Ilaahay toddobada malag hal mid ka mida sideedda malag ee carshiga sida mid ka mida nebigu inoo sifeeyey. Toddobada kale lama garanayo weynidooda iyo baaxadoodu intay leeg tahay. Haddaba ku darso Ilaaha xaqa ah subxaanahu wa tacaala kursigaan sidin, malaa'igtaasaan sidin, dhul baan sidin, cir baan sidin, dhammaantood intaa ka sheekaynaya malag leh ee dhul leh ee cir leh ee kursi leh waxay ku taagan yihiin oo Ilaahay ku sidaa cadamadiisa iyo ludfigiisa iyo raxmadiisa. Iyagaan jireenba. Ilaahay wuxuu joogay iyadoon waxbaba jirin oon waxbaba abuurnayn ayuu keligii joogay. Ilaahay haddaad ugu tukato uun labadeeda waalidoo tukanayaan ka arkay ama masaajidka oo laga eedaamaya ama Ilaahay oo laygu dhulkiyo cir ku abuuray, waxay kaa noqonaysaa innaa wajadnaa calayha aabaa'ana. Cibaadada qofka biniaadankaa looga baahan yahay awal cibaada ah waa macrifatu lcabdi lirabbi. Addoonku inuu garto uu soo helo rabbigii si uu ugu cibaadaysto cibaadadii rabbigii ka mudnaa.
Inna lillahi wa
Ilaahay uur buu ku geliyey, xaqa Ilaahay kugu leeyahay wax kaloo kale marka laga tago, adigoon jirin baa Ilaahay ku abuuray oon xasuusanba wax xalaaliya waxaad ahayd. Asaa Ilaahay uurka ku geliyo, saddex dabaqadood buu kaa soo sarraysiiyey oo hooyadaa markay basal karinaysa ama wax karinayso urti kuma soo gaadhayso. Ilmaha yar markuu dhashana sintaasaa boodboodoo faruhu kala raacaya. Ilaahay cidhidhigaad arkaysu soo mariyo muu kala reebin.
Malaa'ig buu u diray, ludfigiisa iyo raxmadiisuu kusoo mariyey. Markii uu dhashay baa isagoo dalaqdalaqayo socodka banna Ilaahay jabitaan ka ilaaliyey, dhib ka ilaaliyey, madaxuu 10 jeer dhulka ku dhufan yahay inuu dhiig kaga furmaa Ilaahay ka ilaaliyey. 15 sannadood baa Ilaahay siiyey, biyahayga cab, cuntadayda cun, raaxayso, seexo, soo toos, waxba lagama qorayo. Markii uu qaan gaadhay baa Ilaahay yidhi, war ii cibaadayso. Rabbiga intaasoo dhan ku soo mariya maraaxisha khalqi bacda khalqi, Ilaahay wuxuu ku leeyahay hal mar kaba kaalay masaajidka inaad gasho oo adigoo kabaha in lagaa xada ka fikiraya haddaad ku cibaadaysato, tiirka intaad ku fadhiisato ka soo gelaya ila ka baxaya saa indhaha ula raacdo, waxaa kaaga fiican adigoo kartoonkeeda hoosta dhigto, Ilaahay khushuucdii iyo qalbigaaga xaadir ah Ilaahay la hor istaaga. Addoonka baa Ilahay yidhi markuu addoonku salaada xidho Ilaahay qaabila, Ilaahay wejigiisu addoonka soo qaabilsiiyaa wejigiisa. Hadduu addoonkaasi mashquulo ama wax kaloo shay yar ku baxa, Ilahay wuxuu idhahdaa, ma wax iga wanaagsanoo wejigiisa Ilaahay kasii jeediyaa miyuga khayru minii baa Ilaahay yidhahdaa subxaanahu watacaala. Qof garanaya cadamada Ilaahay, biniaadankan, qofka biniaadanka taqwadu hadday dhacsan tahay waxba ma arko. Kownka gebigiisa haddaad eegtay inuu kula hadlayaad u malaynaysaa. Habeenkii markaad seexanayso hurdada jiibsa istiraaba inuu Ilaahay kula hadlaya, addoonkaygiiyow hurdada anaa abuuray, macaankeeda anigaa abuuray, inaad ku raaxaysato adigaan kuu abuuray, lulada dareemaysa lafteeda anaa abuuray, adiga anaa ku abuuray, ma hal saacad baad iisoo yar kici kari weyd? Cuntada markaad cunayso, addoonkaygiiyo cuntada anaa abuuray, ama teedka anaa kuu abuuray, uduga iyo sanka aad ku urinaysa anaa kuu abuuray, cunitaanka aad cunaysa anaa kuu yasiray. Ma markaad cuntadii odhan kari laadahay hal mar alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ood ii mahad celin kari laada? Addoonkaygiiyow dembi baad gashaa, waad i caasidaa, waan kuu dulqaataa, waan kuu kaadiyaa, waan ku sugaa, waan kuu yeedhaa, raxmadayda ha ka quusanina, waar towbadii celiya, waan idinka aqbaliya. Ma hal mar baad soo noqon kari weyday ood Ilaahay u dembigayga dhaafiya odhan kari weyday? Kownka gebigiisa haddaad eegto, war lugaan kuu sameeyey, gacmaan kuu sameeyey, maalin oo dhan iska socaan kuuri, soo shaqaysaan kuuri, ma mar keliyo masaajidka kaaga dhawaaqo oon kuudhaa hawliha adduunka kaale ka yar nasta ayaad ii iman kari weyday anigoo boqorkii boqorrada ah? Ilaaha xaqa inagu leh. Maanta qof bini aadan oo mansab yar haysta ama mas-uule haddaad istiraahdo la kulan, dhib iyo waxaad kala kulmaysaa dhibaato aad u weyn, daydaygiisa iyo dabacararkiisa iyo laakiin Ilaahay waxa kaa xigta la kulankiisa gebigiisaba sijaayadda intaad dhiganaysa doob soo fadhiisanayso u mashquulsay laguma odhanayo.
Ilaahay baan isku dhaariya Soomaaliya xagga baabka xun baa samaysaane, bal ka warrama futa ku xaarle adigoo kala ah oo 9 bilood sidaada ku dhashay yaad maantaba ka daba wareegaysaa, wareereg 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 wareereg, hebeliige, hebel la hadal, hebelowgala hadal, tulo isku dhow yihiin, waa sidan, waa sidan. Kii ku abuurtay iyo xaqiisiina waa dafiraysa. Bal ka warrama, bal ummad yahay inankaa yar waa reer waqooyi ee u xadiisaya iyo odaygii weynaan idiin saaray markii hore. Ilaahay baan idinku dhaariyay, midna diini buu ka hadlayaa, midna waxa jiruu ka hadlayaa, wixiiba miyaana meel kasoo wada abuuray. Waxaan uga socdaa ummad yahay inta reer hebelkan iyo afqarmuunkan joojisaan iyo nacnacdan, nin walowba xaqa eebbe isu taag oo wixii maskaxdaadanahoo aan amaahayn sii daa. Laakiinse haddaan u hamrado reerka iyagoo dulmi wada, daadeer iyagana waan rogaya, ana cadaab iyo jahanabaan isku sii dilay. Haddaan saydhaa war waxaynu wadnaa waa ciyaalnimo, ma cirkaa dumaya, ma dhulkaa dumaya, waxbaa noqonaya, dardar aan ka sii qaadan mooye wax igaga dhimaya. Habarteed bay ka tahay, habarteed ayay ka tahay. Yaa marka sheekooyinku saasay u soconayaan. Marka Soomaali waxaan leeyahay, ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, qabiyaaladan idinla talax tagtay ee idinku miirantay ka xorooba. Marka tan ka xorowdo, waxaaga oo dhan xor baad u tahay, wax u dhowaanayaana ma jiro seerahaaga. Soo ma ogid? Toro torigaaga cid soo geli kartaa marka tan ka xorowdo wallaahi ma jirto. Markay ku arkaan bay kaa baydhayaan, waayo waa munaafaq. Wuxuuna wixii buu inoo sheegaya inaga daayay oo yaacayaanba.
Inay su'aal ku weydiiyaan habarteed bay ka tahay, waa big. Inay su'aal ku weydiiyaan hooyadeed bay ka tahay, hooyadeed. Yaa marka waxaan leeyahay saaka ninkii mujrim way la kacday miinadii. Yaa nimankii Habar Awal 40 sannadood bay rarayeen, way ku shaqaysteen, wax walba waa ka samaysteen. Maanta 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 waxay leeyihiin soo wareeji xusbigii, xusbigii iska soo wareeji. Waa nafsi uu ka galay reerkiisa, waa dulmi uu ka galay deriskiisa, yaa bannaankaa dhigay. Anigu bidow amba indhadeeq ugu jiro, yaa amba wax kale ugu jiro ku sheegi maayo, camalkaaguunse yaanu ku sheegi. Anigu bidow ma ku sheegayo, camalkaagu yaanu ku sheegi. Nin waliba wuxuu geystay ama wuxuu yahay buu soo baxaya. Cirana wax allaale wuxuu ahaa ee uu qarinayey ee uu dadayey public buu isa soo taagi doonaa. Dabeetana annaguna majarafadaha yagii ka daraay. Qofku inta uu dadka ku dhex jiro kama ma soo saari kartid. Marka go'aanka isaga laga suro wax allaale wuxuu ahaa iyo inaayadiisii iyo aftirsiimadiisii iyo ujeeddadiisa iyo ujeeddadiisa iyo wuxuu yahayba gag. Dadka wareedhe sidan wareedhe wareedhe. Hadda annagu nin kasta naftiisa ha harfo. Nin waliba marka meel loo dhiibo wax allaale wuxuu ahaa soo baxaa ee uu dadka kula dhex jiray qarinayay. Inantii la kacday maxay tiri miinadu? Markii miinadu inanta la kacday maxay tiri? Kaneeca aamusi waxa haya jin baa dureeyey. Wax kasta markii la yidhaahdo waa kii ay qarin kari weyday. Ay tiri dhabta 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 waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada. Anigu idin sheegi maayo camalkiina, camalkiina iyo waxaad tihiin yaan idin sheegin. Camalkiina iyo waxaad tihiin yaanu idin sheegin. Iska soo baxaya 90 casho, 90 dhaaftay, waa sugaynaa weli, weli maad soo bixbixin, waa lagu sugayo. Ya weli weli waanu sugaynaa se insha Allah bidmillaahi kariim. Saaka inta quriga aan soo geliyaan idinka wacyigelinaya waxa weeye, niman yahow, inta taladaadu qof kale uu gacanta ugu jirto, xitay aabbahaaga ku dhalay adigaan dee la dagaalamayn ayaa taladiisu markay khaldan tahay lagu qabsadaa. Ila waa rogmadi ayaa xaggad ku wadaa baasha jog, de waa kii ku dhalay, ila waa taladiinnii. Balse cid baan u daba fadhiisanayaa ka ku nacnaclahow ilaa booranay aday kuu taalla, aniga maaha. Aalad baaban u soo gala, aalad oo wallaahi ah inaanan hamran waxa maskaxdayda aan amaah ahayn, cidna aanan u joojin, cidna aanan ka biqin. Wax laale waxay ila tahay ee degaankayga ku saabsan ee dariskayga ku saabsan inaan kasii daayo. Doraato waad ogeydeen tii ka horreysay suldaankii guud ee Warsangeli ee dagaalka calaaminayay oo aniga halkaa idinka sheegayay. Weliba markaan soo ogaaday warka iyo wixiiba niman Warsangeliyahoo dhaasdhaasayay Hargeysa ay soo direen, waa barkinaasaynaaba oo iska waxbay iska leeyihiin meeshani, aniga idin soo geliyey. Aanu sheegay Warsangeli, waayo xaq buu daris kugu leeyahay in laisku warwareegana maaha. Inaad u sheegto waa balorta cumaamadiinna ma hubtaan, cumaamadiin ma hubtaan intaynaan uuro isku noqon. Bale balablaabkan garac ayaa dhaameel iyo carruurtiisa iyo kuwan agaasimayaasha laga dhigay, bal dilaalkee shuwaalada soo xidhay miyaanan public soo dhigin idinku arkaya. Dabadeeto Markay halkan ka mashquushay, ay Harti ku mashquushay ee ay Dhulbaantay wuxuu ku leeyahay gaari xitay adhiya uma dirin. Meel allaale meeluu ka gala markuu Xasan Shiikhow halkaana wadaantuu tuuraya. Ilay dilaal waa dilaal isma taagayadi. Hudheel yaroo meel heblaa isagoo xadhig ka goynaya somaydaan arag. Yaa Iceland iyo wax isagoo xadhig ka jaraya. Waa franchise oo yaa advertise gareeyey, yaa advertise gareeyey. Yaa saaka markaa saaka intaasaan ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan idin leeyahay wartanka xorooba, waartan yaan lagula yeelan, haddii kale naagaana soo dhiibadee. Tan ka xorooba. Marka tan ka xorowdo ee aad qof isuba aad tahay oo aad ka jeedda iyo ujeeddala inaad meeshaad u socoto garanaysa. Iminka waan soo toos, waan tukaday, waxaan u soo toosay ee aan u tukaday waxaan idin odhanayaan garanayay, dee iskamaan soo fadhiisan meesha. Balse haddii aanan iska soo tooso oo meelaan u socday meelaan socon sala intaan halkaas ka soo galo, reer hebel haddaanu nahay waxaa iga go'aana reer hebelkaad ka sheekanaysaa waayo waa dey maxay yihiin waayo dee yaad ka sheekanaysaa. Hadhown wuxuu mid annagaaba sidaa ii galayo tulbaan moodayayo maxaanu ku nidhi warka xorow miyaanaan ku odhan. Bal iminka kuwa qurbaa jooga iyo kuwa gudaha joogow ka sunuudda haystaa tolka tihiin siduu kuu yahay inaa wax isu tihiin soo iskama kaa dadbiyo. Niman baa yidhi waanu shiraynaa, waa reerkii. Rag baa $5 la siinayo la iska reebaya. Markaasaan ku uri war meedaa lahayn waxaan aniga laygu nacay oo aan laygu imanayn dee munaafaqad baan la raacin. Waxaan ku uri war nimankan aad reebaysaan waayo miyaan reerka reerkii baana shir le baa leedihiin, raggiina waa reebaysaan, shirkana waa mid maxay ah? Hamaya kuwan iska caadiyo amasaan aniguna kuma jire nabade. Bal ka war haddaan se iska daba hunuushiyo ka war hunuush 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 la marayo inaga reeba kuwana no waayo uu kugu abtirsanayo isku abtirsiyaatiin. Maxaa deerta wuu ka dhashay waad ka dhalatay, haddana reerkii baa taladiisii u diidaysa. Waxa sameeya ilaa guddida reerka ilaa caaqilada ayaa waxaa sameeya. Nin allaale ninkay arkaan inay iska hor imanayaan revolution bay ku kiciyaan mise isolation lagu sameeya. Tallay markiyey aniga wallaahi yo bilaahi yo tallay midaan caadi ahayn wuu waalan lahaa ayaa caadi. Bal uniform military iyo kuwa bilaysna loo soo xidhay ka warrama. Bal taliye waxaa laga soo xidha kuwa bilayska iyo kuwa militariga qaar gooja caddaaba lagu cunay dhulbahantaa dhegadeeyey. Wallaahi oo bilaahi dareys baa laga soo xidhay. Markaasaa leeyahay soo ku soco odaygii baa kusoo odaygana ka sheekanaysa waa kee mituugii mise dee ilaa waa marka maaragtay meel lagugu yimaadana ee aanay kula ciyaari karayn ee iyagu loo kala yihiin gebigoodiiba saasaan lagu ciyaaray way qaban kari waaye. Wirir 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 hadda waa Burco dhexdeedii halkan saacada ka hor ka tegay bay yimaadaan. Baashuna baskooladan af dhuuntay saarantahay xabaddu toddobadii waxaan sala toddoba un dilday iyagii baa dib u gurtay. Yaa markaa Soomaali waxaan leeyahay ka xorooba maskaxda inta tan aanay xor ahayn ay xaafad ku foorarto xaafadna ka foorarto eedhade igawalaydaan kob caleelna ka soo durdurinay. Yaa danihiinnii iyo dadnimadiinnii waa rog madow wey. Yaa yaa Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa dhammaan nolosha waa salaamay.
Waa ku salaamna.
Suldaankana waa salaamay.
Aad baan ku salaamay.
Suldaan, waa la fiican yahay horta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ramadaanna Ilaahay hayna gaarsiiyo iyo kuwa ka dambeeyaba khayrkeedana Ilaahay hayna siiyo.
Aamiin.
Ma garatay?
Haa, wado wado abti, biyaan doonanaya, waan soo cabayaa biyi.
Ha ha. Soomaalina meel ay joogtaba waxaan Ilaahay uga rajaynayaa cimri dheer iyo cibaado suuban iyo muwaafaqo wanaagsan iyo khaatimo khayr qabta meel kastoo ay Soomaali joogto. In dhibaatada Soomaali muddo haysatay oo ragaadisay oo riiqaday in Ilaahay ka saaro ayaan Ilaahay uga baryayaa. Intaasi waa duco aan Soomaali meel kasta ay joogto, shanta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, aan ugu duceeyey. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa idim Allah in Ilaahay iga aqbalo. Qodobkaasi waa qodobkaas. Waxaan rabaa, suldaan, waqooyi, reer waqooyi haddaynu u soo noqonno, runtii adigu nin odayaa tahay, inta badanna dadku waxay kugu sheegaan inaad tahay nin runta sheega, daacadnimo u hadla, qabyaaladda iyo ma aragtay waxyaalahana nin ka fog inaad tahay, oo xataa waagii dhaweyto ee Gooja Cadde iyo halkaa Laasacaanood dulmigii ee laga geysanayey, xataa Habar Jeclo aad laga Habar Jeclo iyo idinkay idinku soo noqon doontaa hawshaas iyo waxaan ka hara oo yaana idinku guurin. Waa hagaag, nin odaya baa tahay oo lagu og yahay runtii, dee wanaaggaa lagu og yahay. Hal qodob oo aan jeclahay inaan ka hadlaa wuxuu yahay, saaxiib, waxa weeye habeen dhaweyto war deg deg ah baad soo dhigtay, bartaada soo dhigtay, adiga oo leh suldaankii Warsangeli baa ka birnikaasaya Hargeysa oo wiilkiisii halkaa ku aroostay. Adigu ujeeddadaada waan fahmay markaas, xalay laftigeedana mar aan dhegaystay barnaamij kale oo aad soo gashayna waad ku soo dartay. Ujeeddada markaa aad ka lahayd anigu waan fahmay, oo waxay ahayd waxaad ka hadlaysay isimada Soomaaliya, waxaadna lahayd ama reer waqooyiba waxaad lahayd nin walbi yacni dantiisa iyo hawlihiisu wataay oryaan shoolada idinku ridin. Arrinkaa aad ka hadashay markaana runtii Ceergaabo ayaad ula jeeday. Hadalladaadina waxaa ka mid ahaa suldaanku waa ninkii gurigiisa magaca lagu qortay xataa. Marka waan kala qaadaya, waxaan rabaa inaan arkaa ku kala qaado. Adigu si guud baad u hadashay, laakiin waan fasirayaa. Markaan fasirana waxaan caddaynayaa sida ay wax u jiraan iyo sida hadalku kaaga yimi inay kala fog yihiin ayaan sheegayaa. Waxa weeyaan Ceergaabo waa la soo weeraray, waxa weeraray oo dadkii deegaanka ahaa oo halkaa joogay ku soo weeraray Somaliland maamulkeeda iyo shacab Isaaq ah ayaa dadkii halkaa ku weeraray, guryihii iyo wixii yaalayna billiqaystay. Waxaana la door biday in maatada iyo dee dadka jooga ay meesha ay horta uga baxaan. Iyadu taladeedu meel bay taallaa, dadkii laga soo qaxiyey bayna u taallaa. Warkeeduna waa cad yahay.
Heshiis maamul Hargeysa jooga sidaad u tiriba uu ka dhex dhigi karaana Warsangeli iyo Habar Jeclo iyo Habar Yuunistaa joogta iyo Dhulbahante, Harti iyo Isaaqa jooga halkaa Hargeysa maamulkeedu kama dhigi karo
Ma jirto. Wallay ka tahay bille.
Heshiis iyagaa awal la heshiiyey sidaad u tiri. Suldaanow, in yar un baan yani anigu saaxiib baynu nahay, waa waxa weeye aragtidaaduna waa ideeqdaa, runtii waa ideeqdaa, laakiin in yar baan diidayaa in dadku ay si kale u fahmaan.
Sax.
Anigu ma aha inaan suldaanka daafacayo, hadda hamoodin.
Maya, no, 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 abti, ninkii maskaxdiisu fayowdahay, qofka maskaxdiisu fayowdahay,
daafacayo ya.
Qofka maskaxdiisu fayowdahay.
Ha.
Hargeysa maxaa iiga yimaada aniga? Waa su'aal.
Waa sidaa, waa sidaa.
Wax iga yaallaa ma jiraan. Halkanaan ku noolahay, soo maaha? Aniga ii taallaa taladaydu.
Aad iyo aad.
Maxaa la soo hadlayaa Gabiley? Gabiile maxaa iga yaal? Maba aqaane, weligayna ma arag.
Waa sidaa, inaad horta waa sidaa, laakiin qodobka aad waxaanba jeclaa inaad ku beegin munaasibadda arooska ina suldaan, inaad ku beegin baan jeclaaye. Haddaad hataa hadlayso mar hore hawsha ka hadasho kowde. Inanka guursaday, gabadha uu guursaday waa gabadh Muuse Cara oo Habar Yoonisa, waxaad ogaataa.
Dee way iswada, way dhaleen, way dhaleen, way dhaleen, way dhaleen, waxa waan ku ogayniyo.
Maya, ukaadi war, waa ukaadi dee, hayga horgeline. Waa 13 isdhalay. Hadda fahan, Siciida awowgiisay dhaleen, waxay dhaleen Cali Shiray dhaleen, waxay dhaleen Cawl bay dhaleen, Maxamuud Cali bay dhaleen, Caligay dhaleen, Maxamed bay dhaleen, Naalayay dhaleen, Maxamuud bay dhaleen. Waa 13 isu ilmo abti ah oo qoyskaa wiilku ka guursaday ah. Waxaan kuu sheegayaa marka, annagu haddaanu nahay reer Maakhir, guurkana waa naqaanaa, godobtana waa naqaanaa. Godobtu iyo halkay naga jirto, haddii guri suldaan wax lagu qorqoray iyo haddii dadkii reer Ceergaabo ee reer Maakhir ka soo qaxeen, wax isku xiran ma aha. Anigayga hadda afhayeenkii Maakhir State baan ahay, baraan gabadh Muuse Carraa guursanaya oo weliba haddaan doono ka dhiganayaa bahashii ka dhigan Mayd ka dhiganaya ama xiis arooskayga.
Miyaro.
Ma fahantay?
Waaye.
Marka taasu iskuma suldaan, taasu iskuma
May, anigu waxaan diiday, abtiyow.
Qodobkaa kala qaad, qodob eeg, dhegeyso, qodobkaa kala qaad. Wiilka iyo arooskiisa iyo hawshiisu waa meel London buu ku dhigan karaa, wuxuu ku dhigan karaa Xamar, wuxuu ku dhigan karaa Hargeysa, Addis Ababa, Turkiya, Istanbul. Adiga marka waxaa loo baahan yahay in haddii aad suldaanka wax u sheegayso, si kale wax ugu sheegtidee, meelaha hanaga gelin baan ku idhi.
Abti, Habar Jeclaba waa galay Warsangeli, muxuu ii sheegaya? Anigu xaq darradaan arko heedhade, ninkii dagaalka calaamiyey markuu Hargeysa ii daba maro, markaa Warsangeliga dabka la gelinaya inaan la hadla miyaan ahayn? Adaaban kuu dhiibay. Anigu taan ka hadlayaa waa taa.
Isagu Masaa goob, maya, maya, fiiri, isagu Hargeysa miyaa ku aragta?
Dee maxaa jooga? What's the difference?
Waa su-aal dee, su-aasha iga jawaab.
Dee Ha, dee waa
Isaga miyaa ku aragtay? Iyo Hargeysa tegay oo wufuudii soo dhaweynaysa oo la
Oo Dee abtiyo ilaan abti heedhe,
inan baa ku guursaday baa ya.
abtiyow, Haddaad reerkiina difaacayso, aad ku difaacayso wax kale odayga, waa meesheeda, laakiin se anigu waxaan kuu sheegayaa isagiyo inankiisu maxay kala yihiin?
Anigu markii hore waa ku afeeftay, waxaan ku yidhi anigu suldaan kaa difaaci maayo, laakiin baan ku idhi.
Dee soodigan difaacayaba, soodigan difaacayaba, ele muu joogin oo inankiisii baa joogay. Anigu waxaan leeyahay uun war nabad baan ka hadlayay, yaan dab quruun dhan baan anigu ka hadlaya, ka hadli maayo sandalad.
Ceelafay hadduu ku arasto waxba ma tiraahdo.
No.
Ka xanaaqsan.
May, wallahi Hargeysa waa meesha laynaga baabiinayo. Hadduu Ceerigaabo ku aroosan lahaa, Ceerigaabo hadduu ku aroosan lahaa, waxba ma idhahdeen, wallaahi baan ku
Ceelafay hadduu ku arsan lahaa, Xaaji, aad baan kuu xaaji, aad baan kuu salaamayaa.
Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn iyo Sanaag hadduu ku aroosto, Ciil ma qaban. Meeshii sunta layga soo siinayey ee layga baabiinayey.
Waa gartay.
Intaas inta lanagu socday uun Hargeysa maxay naga yaal?
Waa gartay. Waa gartay, maye odagana intaas waa gaaraysaa.
Soo may gaadhin.
Waa u malaynayaa.
Weliba saaxiib baanu nahay berigii hore waanu wada hadli jiray, meelaanu ku kala baydhbaydhnay.
Dib waa gartay.
Meelaanu ku kala baydhnay. Waan hayaa telefoonkiisa isaga iyo walaalkii iyo waxba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dee adigu odaygii baa tahay.
Anigu bari waxa laga wado haddii laga dayn waayo.
Ah wax u kala sheegayey.
Bari.
Wax u kala sheegayey baa tahay.
Iminkana waxaan idiin sheegayaa nabad aanan Harti iyo Isaaq bari aanan joogin ma xidhmayse ogow. Anigu run baan idiin sheegaya.
Waa sida
Waayo waan idiin kala sheegayaa cidda khaldan ma hamranayo. Reerka waxaa maxaa loo sameeyey wixii ay lahayd baan u fadhiyaa. Yaa ka kacaya dabad.
Maya, taa waa gartay. Ciro iyo muxuu ahaa annaga Hargeysa Nabad laga soo xiraya nooma xiranto.
waxba nagama yaalin. Baga.
Awalna nooma xidhmi jirin.
Sax.
Waa sidaa.
Raggeedii.
Haddeer anigu waa afhayeenkii way taqaanaaye. Wax nooga xidhmaya xagga
Ma jirto, anaaba kula dee.
Cid isagay la jirtaa, laakiin annaga wax nooga xidhmaya
ma jirto. Weligiiba waxaa wadwado.
Haddeeraba ciidamadii iyo haddeeraba dardar cusub ay sii galeen oo ciidamadii maanta la ii sheegayey oo tignika badan oo kale la keenay oo Waa ogeyd horena waa tii loo keenay oo marka
bal ka war. Inay isbedelo waa wareegaya. Inay isbedelo waa wareegaya.
Inay isdabarkiiba tegayaa.
Waa wareegaya dee wuxuu ku leeyahay badhasaa baabanaha.
Ha ha waa wareegaya.
Ninkii masiibada riday. Masiibada. Raggii masiibada.
Isagaa riday. Isagaa riday.
Ani waan ogahay.
Inaystabar iyo Ismaaciil Xaaji Nuur ya oo reer abti loo yahay oo weliba la badbaadiyey waagii dagaalkii waa tii la badbaadiyey.
Inna lillahi
Wallaahi isagoo cagcad baa odagu nin aad runtii annaga xaggeyga qaali buu nagu yahay, ma garatay, laguna ahaa, laakiin wax badan oo hagardaamooyin ah buu abtiyaashii u geystay, wuu u geystay abtiyaashii.
ayuu
Annagu waa u dhallay waana dhallay ya.
Waa run wallahi, waa laakiin soo ku dhacaysaa wallahi baan soo dhaxayn.
Wallahi waa la badbaadiyey oo isagoo waagii jabhaddii SNMT lasoo kaxeeyey oo la fikiyey, waa la fikiyey. Raggii qaaday baa jooga oo ka saaray magaalada baa jooga. Wallahi wuu og yahay dee, iyo dadkay maqlayaana way og yihiin.
Waa gartay.
Ismaaciil Xaaji Nuur markii meesha Ceerigaabo la isku galay, raggii qaxiyey oo kaxeeyey weliba gaarigii lagu qaaday baa xataa la garanaya. Gaarigu Jibriil Cali Salaad baa inuu leeyahay baan umalanaya. Jibriil Cali Salaad baa fikiyey oo yidhi gaarigaa kaxayso.
Sax.
Marka waxa weeye isaguna dee maanta cimri buu joogaa.
Waa run wallah.
Cimri buu wallaahi joogaa iyo bilaahi tallaahi. Dhashiisaanu ka filaynaa inay dad khayr qaba oo dadka isku wada noqoto hadday dee dad caqli leh oo muddo kale yihiin ya oo ay meel ka soo baxaan, iyagu meel ka soo baxaan, laakiin odagu arladii kharib baan leenahay ya. War aad baan ku salaamaya, casr iyo waan tukanaya, aad baan ku salaamaya saaxiib.
Jasaakallah khayr Waayahay, waa kuwa dadka caqliga qaba ee caafimaad qaba ee reer barigu. Talo ama nabad Hargeysa laga soo duduucay bari ka shaqayn mayso. Ogaada, bari nabad Hargeysa laga soo duduucay oo laga muusmuusaynaya hooyadeed bay ka tahay. Ninownaa ku seexan, ninowna ku soo toos. Ummadda is hayso oo hoos hor fadhiisata oo waxaanay isku haystaanna waynu garanaynaa, wax aynu qarin karra maahe. Waa maamulle maamulkayaga iyo maamulkayaga weeyaane. Layska daayo la warsan biyaa wada cabnaa oo keliya. Maxaa geedka guntiisa loogu wareegaya? Imise jeer baanu idinka karkariye. Karkariye.
War waa sugar ii waran.
Maxaa sheegtay?
Warna alxamdulilah weeyaan. Dee waxaan meesha ka socdaa kolley anugu garan maayo, laakiin saddex dhacdo oo dil uun baan imika maqlayaa.
Ahey.
Ninkii aad sheegi stationka kaasi Wuxuu ahaa taliye Jibriil, ninka Allah yarxamu marxuumkaasi. Ninka dilayna nin Habaryoonisa baa la yidhi buu ahaayoo askari intuu xidhay haddana la soo daayey, oo markii la soo daayey isagoo jiifa midida yacni ku aslay oo dilaybu weeyaan.
Waaye.
Dhacdada labaadna Burcay aheedoo nin mid Habaryoonisoo biyo lagu leeyahay 7 bilood inuu biyo bixin, oo lacagta lagu leeyahayna 200,000 oo Somaliland ah, marka loo rogo dollarkana waa $20.
Hahey.
7 biloodna waa lagu lahaa. Micnaheedu waxa weeye bishii adigu $3 iyo wax ayay noqonaysaa.
Waaye. Waaye.
Marka kaasna wuxuu yidhi, Waar lacagta iska bixi." Lacagtii waan iska bixinayay, sug buu yidhi. Guriguunbuu dib ugu noqday, qoriguu soo qaatay, baas baabuu mariyeyba.
Waaye.
Kaasina waa Habar Yoonis.
Waaye.
Kala dilay lama sheegin, laakiin ka wax dilay baa Habar Yoonisa.
Ah, waa balaag aadane.
Balaagadan ba.
Ah, naybarkaagii.
Marka haddana maantana waxa dhacay mid reer Sugula ah oo Hargeysa jooga oo isagu yidhaahdeen waa waalan yahay, ayuu wuxuu dilay mid Araba isaguna, Allah yarxamu marxuumkaas, oo la yidhi isaguna waa waalan yahay, oo laba nin oo markaa baryahaaba labaduba way kacsanaayeen. Waxa weeye siday sheegayeen halkaas ninkaasna halkaas midi geliyey. Markaa waxa socda waa laba toori la geliyey iyo nin baas la mariyey. Haddaba kaysasku way kala duwan yihiin. Mid waa xog, mid waa askar. Oo midna waa madani. Haddaba askarta waxa weeyaan askar horaa la dilay. Qaabab horaa lagu dilay. Casayr baa jiray, mid kaloo Samaroonaa jiray. Raggii waa la soo qabtay. Miyaa la dilay mise lama dilin? Dadkuna waxay eeganayaan kiiskii hore wixii laga yeelay waa in laga yeelaa unbay odhanayaan. Kaa markaa kolley kan askariga ah sheekadiisu waxay u baahan tahay xog badan iyo waraysi badan iyo falkan sida uu dhacay inta aan horta la gelinba judgmentka iyo go'aanba iyo dambiile iyo dambiile maaha.
Sax.
Taas waxa weeye marka intaa la baadho ayaa dhacdadan oo kalea la eegaya ma ka dhacday dad askara iyo xukun oo dowladda u shaqeynaya oo isdilay, maxaa lagu daweeyey? Marka waxyaalo badan baa soo baxaya oo dadku waxay odhanayaan hebelba sidaasaa loo galay, maxaa sidaa naloo gelaya? Marka taasi waxay gelaysaa sheeko muran bay gelaysaa. Marka anigu saa u eegay. Kan labaad, kan Hargey Burco ka dhacday ee biyaha ah ee ninkan 200,000 ee laan ku dilay, horta kaasi waa ulakac. In la dilaa waa mid waajiba oo dee waxa weeyaan haddayn mag laga qaataa ma laha sababaha.
Ma xeer baa Burco u yaalla? Xeer baa u yaalla adeer Burce.
Ha.
Xeer baa u yaallo.
Ha.
Way soo qabanayaan siday caadadu ahaan jirtay. Marka Aadan Madooba gacanta loo gelinaya.
Ya, shirkadii biyaha ma shaqayn karto oo yani shaqaalaheedii guryihii kama soo qaadi karto lacag, waayo mid walba wuxuu ka baqayaa in dee ama toori la geliyo ama mashiingaa lagu furo. Marka halkaasina waxay noqonaysaa in systemkii wax laga bedelo oo la yidhaahdo sanad biyaha ma sanad baad qabta? Haa, kee soo qadin lacagta, 6 bilood soo qadin lacagta. Hadda eeg oo biyaha aad adigu cabaysid, inta aadan biyaha laguu furinba aad lacagteedii lagaa hayo. Waa sida keliya ee shaqaalaha lagu badbaadinayo, waa in caqli la keeno, solution la keeno. Haddii kale dee ninkan waa in la dilaa oo weliba si deg dega loo dilaa si loogu businesskuna u shaqeeyo, dadkuna ay maaragtay ammaan loo kala helo. Waxaan waa qabaayil iyo reero wejiyo badanna weyne. Midda kale xilligana xasaasi baa lagu jiraa, xaaladdu xaaladihii hore maaha. Waxa weeyaan maanta Dowlad la odhan kari maaye, 200 oo dowladood sabaystaa dowlada oo TikTok baa dowlada oo cid walba waa dowlad. Marka intaas oo dowladood oo isku jira kama bixi karo dowladda maanta. Cabdiraxmaan Ciro waa ninka dhamay kari waayey, maxaa la yidhahdaa, ciidamadii madaniga ahaa ninka meel saari waayey, dee shacabkan islaynayana meel ma saari karaa? Waa maya. Waxay ku caddaynaysaa nin waxyaabahan ku sheegaya weeyaan, dadku waxay arkayaan isha, waxay arkayaan ninka madaniga ah ee haysta hubka haysta ee qayilaya ee ku xaragoonaya. Ee midda kale, dadka madaniga oo dhami dad maskaxdoodu fir tahay maaha, waa dad qabyaaladi ka buuxdo. Qofka marka lagu leeyahay reer hebelow soo kaca aynu dagaalano, marka dee reerkaaga lasoo duqeynayo ee lasoo gelayo waa wax gooniya oo dee diiniya waxa lagu yidhi istifaac baa lagu yidhi. Laakiin marka aad tiraahdo reerkaygaan u dagaalamayaayo, waxbaan ku dagaal gelayaayo, banaan baan u fadhiyayaayo, meeshiina maamul jiro, taa micnaheedu waxa weeyaan waa dadka sida Shabaab oo kale iyo nimankaa la yidhahdo afduubayaasha oo kale iyo dadka inta badan ee maskaxdoodu aan dhimirkoodu aanu fiicnayn ayaa lagu shaqaysanaya. Nin qabiil ku dagaalamana runtii waa nin masiixiyan aanu u fiicnayn, cadaawad iyo ciil iyo nacayb badan ku jiro. Waa nin kaloo caadiya dee wuxuu odhanaya inaad de yaanka dee inaan dagaal baa socdaa, dee weli waxa dagaal hadduu dhacdaa leeyahay nimankaa u isdifaaci doonaa, laakiin tu qori soo qaato gaari ma buufinayo, banaanka ma istaagayo, qoriga isagoo degta u soo saareen magaalada ma soo gelayo, ma odhanay ciidamadii madanigaanu nahay, lacag ku qaadan maayo, halkaa ku jaqlabadee. Micnaheedu markuu qofka caadiga warka halkaa wuxuu ka arkayaa dalkani inaanu sharci ka jirin, dalkani inaan sharcigii gacanta lagu qaatay, dalkan waxaan la sheegayay iyo nidaamkan dowladnimada la sheegaya inaanu afka baarkeeda yahay ee laakiin meeshani gacantaa ha socoto. Taa waxaa ku caddaynaysaa saddex dhacdo oo 2 wiig gudaheeda dhacday. Ciyaar maaha, ciyaar maaha. Hal mid waynu yeeli karnaa, laba ma waa too much, three waxa weeye waa gacantay ka baxday. Markaa haddee sababta doonaba ha lagay sameeyo, waxaa la arkaya dadku waxay arkeen inaanay awoodii askarta ay nabadgelyada ee dowladdu inay aada u hooseyso ayay arkeen. Anigu koley saas baan u arkaya.
Sax.
Meesha crime Albertaad joogto, haddii crimeka uu farabato oo weekend walba iyo xabad laysla dhacdo, micnihi waxa weeyaan nabadgelyadii askartu si fiican uma ilaalinayso. Adeeg xalkeedii way farahay ka baxday, waayo waxa dadkii baa isku dhuuqdhuuqda. Markaa kole Ilaahay ha u sahla, laakiin waxaan isleeyahay halkaasi waa jileec dowladeed baan u arkaa, waa jileec dowladeed.
Sax.
Down from your line of head to your line of heart this way. This means you are going to have a major career change when you are
Waan gartay.
Kole ya.
Waa gartay.
Dee marka waxa weeyaan horena waxaan weyni waay eeg waxaan waktigaa ku socda, horena waan kugu sheegay, waxaan kow iyo laba iyo saddex iyo afar way sii taraysaa. Iminka dhacdooyinkan dhacay oo dhan, iminka ninkan Arab ee la dilay, Arabku waa sida ay iyagu u dhigtaan. Hadday u dhigaan waa laba nin oo waalan, magta hana siiyo, yaanu waxaas dib u dhicin oo dee la baaro oo si cadaalada loo baaro wixii, dabadeedna waa la xalin karaa. Haddii laakiin laga shaqaysto oo cunuf iyo dagaal kale iyo qabyaalad iyo la yidhaahdo waa naga lukaa leh, waa kuwa nimankii Garxajis markay xukunka ku dhegeen raggii laynaya, waa wixii aanu sheegaynay. Waar dadkan in yarunbay sugayeen xukunka in la siiyo, waa dagaalay wadaan, waa kuwa xabad xabad dadka u dilaya, rag baa ka faa'iidaysanaya oo sidaa u dhigaya hadalka oo dhacdo walba oo sideedii u dhacday intii la baari lahaa dhinaca kale ka dhigaya oo siyaasad ka dhigaya oo isku dir ka dhigaya oo sidaas ay ugu badato ugu badanayso, magaranaysaa?
Sax.
Oo reeraha qaarkood isku dhufanayaan.
Oo reer dadka qaar baa isku murmuray iminka, qaar badan oo Arab ah inay buuf baaf yidhahdaan, oo qaar kale Garxajis ama Abrisa buuf baaf oo yidhahdaan
You are
The worst type of
ninka reer Sugule iyo Arabow dee reer Suguleba intaasoo nin baa laga dilay oo Arabku ka dilay oo aan laga dilin oo aanu intaa u daynay oo sheeko dheer bay gelaysaa.
Waa run.
Hadda ma fahamtay? Waxaan oo dhan waxaa soo afjarayay nidaam dowladeed. Dalkani horta ma dowlad ma leeyahay mise qabaayil?
A woman calling you babe, baby.
Qabaayil, qabaayil.
Taasuba maanta la kala cadaynayo.
Qabaayil baynu nahay.
Ya.
Qabaayil.
Bes qabaayil haddaynu nahay, sidii qabaayilka ha loo xisaabtamo.
Exactly.
Adee oo laga baxo ruwaayadahan iyo hududhuudan iyo waxan oo dhan.
A woman calling you babe.
Waayo isma qaadato dowlad baan ahay iyo qaab qabiil baan ku dhaqmaya.
If you have I'm Emily.
Waryo isma qabato, isma qabato, isma qabato. Markaa labada laba shilin oo aan isdiyin weeyaan. Marka way ogaan doontaa bal nidaamka kolley ciridkan arkayo ilka kama soo jeedaan, waayo nimanka meesha jooga waxyaabaha qaarkood kuma dhammaanayso is-afgarasho iyo istanaasul iyo isfahan.
Are you looking to
Dowladda iyadu waxay ku dhisan tahay isfahan, isku tanaasul, is-afgarasho. Waxaas kama shaqaynayso mararka qaarkood. Waxa ay ku
Ikhyaali baa la yahay, ikhyaali. Ikhyaali.
Arrimaha Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Jabuuti iyo ayaa la yidhaahdaa isfahan iyo iskaashi iyo isku tanaasul ayaa ku wada shaqayn karnaa, laakiin tan localka ah gacan bira ayaa waa in ayay ku shaqaysaa. Waa in la kala baqaa oo nidaamka dowladnimada laga baqaa oo la og yahay ninkan dembiga uu gelayo hadduu galo waajibaadka la marinayo oo aan loo yeelayn kana reer hebelaya, kana reer hebelaya, kana caynkana. Markaa taasina raggii odhanayay arrimaha gudaha ninka haysta waynu aragnay, ciidanka booliska waynu haynaa, madaxweynaha sidoo u dhaqmayo waynu haynaa. Ya Allahu yaclam. Waxa weeyaan waa adiga arkaya waxa ay ku wada mashquulsan yihiin, waxay ku wada mashquulsan yihiin niman kale iyo xildhibaano iyo adduunyo kale oo aan markaaba loo jeedin. Laakiin waxaad moodaa inuu halkaan wax badan isku muuqmuuqanayaanoo weji cusub baynu gelaynaa oo ah nin waliba ninkii u cil qabay haddaba ka gaarsi ya. Markaa isfahan iyo iskaashi iyo isku tanaasub ayay dowladdeenu maaragtay halkudhigeedu uu yahay. Marka Suldaan Dubed waan kaa takhalusayaa, haddanu isfahan iyo iskaashi iyo isku tanaasub ayaynu ku dhamaynayna.
Waa garta.
Waayo halkudhigeenaaba ceenkaasaba.
Waa garta.
Nin Soomaaliyeed iyo nidaam Soomaaliyeed iyo meel la leeyahay eg meel la leeyahay waxa weeyaan dowlad Soomaalida ay ka go'day oo nidaamkeeduna caynkan u shaqaynayo isma laha. Marka niyo waxaan anigu arkayaa wax fara badan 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 oo aan islahayn baa la isku geeyey. Waxaan laga qaadayaa markaad cuntooyin kala duduwan weligaa miyaadan cunto kala duduwan burcaynta macalla. Waxaan xasuustaa huleelkii badhabadhabaanta kuriskeeda ka cunay ayaa inta adeerka ayaa jimcinta leejeexiyey marka dhalinyarada ahaa, weli maskaxdeeda ku jirta. Ayaan marka ka soo baxay neero ardaya duquskii, basbaaskii, hilibkii, Maxamed Salaama, Maxamedow adeer cuninta hilibkii, hilibgeel, waslada, kuruska, wasladeero adhiyoo shiilan, waxbaan isku futeeyey, briskel, baastakeel, maraqa keel. Marka xabaar u soo socday xaafadii wadada soo maray baan dawaqay, waa calo qusqus baa igu dhacay, calool Marka imika siyaasadda
Calo qusqus iyo dacar iyo balaayo dayle meelay taabanayaan.
Haa. Marka iminka Somaliland siyaasadeedu waa caloos qusqus.
Wallahi waa ku caloosh qusqus.
Keligeedu waa calooshaa socotay. Waxa weeye nin waliba dee waxaan islahayn baa la isku keenaya. In adeerow siyaasadda gudaha way fadhiid baan u arkaa anigu realitiga markaad eegtid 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 eegtid, dalkana sidiisaba wuxuu ka dhismaa Siyaasadda guduhu ka dhismaa. Haddii siyaasadda gudaha ay dhisan tahay, waxa weeyaan siyaasadda dibaddu waa dhismi karta, iyadaa isdhisaysaa. Laakiin inaadeer marka gurigaaga iyo reerkaaga iyo carruurtaada waa localkaagi, xaasku waa wasaaradda arrimaha gudaha. Marka ay dhisan tahay ee carruurtaadu dhisan yihiin, adigu jirkii arrimaha dibadda markaad dibadda usoo baxdin waad qurux badan tahay oo dee wax dhibaato ma laha. Laakiin marka reerkaagii iyo gurigii iyo gudihii ay waalan yihiin, hadda waxa weeyaan arrimihii dibadda kuma shaqaynayo. War inaadan miyaanan arkayn qabaayiladan hubka haysta? War anigu waxaan la yaabsanahay, war sidee u dhici kartaa 34 sannadood ayaa dowladaha oo ay 91-kii baa lagu noqday. Waa been, 91-kii baa lagu noqday. Dadku way iska nool yihiin. Marka waxa weeyaan from the Muuse ilaa iyo xilligii uu dagaalkii Laascaanood galay ilaa iyo maanta waa taa. Maanta markii laga yimid xaggaa iyo Khaatimo laga yimid, waa taa maanta ka socotaa. Wuu waalan yahay. Biyihii baa la yidhi bixi. Waxa weeyaan $3 buu ninkaasi ku dhintay. Ninkaa Aadan Madoobe, Allah yarxamu, wuxuu ku dhintay 200,000 oo laan ah, waa $20. Hadday u fiirso, ayaa nin qofka qiimihiisii ku baabi'inaya oo lagu dilaya, yacni caqliga halkaa taagan oo waxaadan lahayna hadda u fiirso. Kan kale askariga, askari la xidhay ay soo daayey oo weliba loo soo daayey, rag baa soo daayey. Markaa raggaa soo daayey miyay ninka marxuumka ah ka sasabeen oo wuu ogolaaday, mise isagoo aan ogeyn bay ka soo daayeen? Oo markii soo daayeen ba isagoo jiifay la dilay? Waa su-aalaha u baahan in laga jawaabo. Laakiin mid baan kusoo gabagabeynayaa: weligeen yaa laheen gar walba oo aynu gallo, ama mid qabiil sara ha noqoto, ama mid qabiil hoose ha noqoto, ama jufo hoose ha noqoto, caadiyan anigu dadkayga iyo tolka waxaan u aqaanaa inay nabarka aanay daweyn oo ay yidhaahdaan wixii halkaa daantaana daad ha qaado, wixii daantaana daadna ha qaado, halka iyo weji cusub bririx. Shaydaan bay markaa ku odhanayaan. Waraad okay, shaydaan baa adeegay. No, shaydaan kama adeegin, adaa ka adeegay saaxib. Aynu runta isku sheegno. Markaa mar walba inta aan wax laayo daado alla dubay, waxa Suldaan Dubba xabad ku dhuftay oo maxaa kuu geeyey? Shaydaan baa ka adeegay. War shaydaan kama adeegi karkariye isyu adiga weeyaan, kaale qoorta soo dhigo. Mid ninkayla midka ah wuu candhuuftiisu dib u liqi lahaa. Marka inaad anigu markaan eego meel walba, hadday siyaasadda dibadda noqoto, hadday qabiilada noqoto, mar walba gar walba aynu gallaba waynu demdemisnaayo niyo waxaad moodaa inaan mushaakilada aynu kan ku nacno. Waxaynu ha eegi ninka la yidhaahdo Suldaanow Boqor Buurmadow sooma nidhaahno waa dilaal. Somaliland oo dhan Ayaa dhiigooda ka dilaala.
Waa wada dilaala.
And there is no cut and color, texture, everything is good.
Wallahi iminka Masiibooyin ka dhacay dad bay u faa'iido tahay oo u soo kacaya oo arrin baa maanta dhacday, arab baa la dilay, arrin baa dhacday, Aadamado baa la dilay, nimankii Habar Jeclo, arrin baa dhacday, Jibriil Abokor baa la dilay, hayaay. War nimankii meebe, war soo baxa, waa lacag hala soo ururiyo, reer hebel, arrintaa anaga reer hebel doorkan weydinkee nagu socota. Yani waaba mashruucba, waa mashruuc. Halkaa waxaad ka aragtaa inaanan waxani aanay laga daacadahay, nafta bini'aadankana aanay qiimo badan lahayn. Dalkiina dagaala kama dhicin haddii qofku naftiisu ay qiimo leedahay. Wallahi inaan reerna lagu duuleyn, qofna may dagaalameen, wax walbana waxaa la marin lahaa waajibaadkooda la marin lahaa.
Color, texture, everything is good. Then your 90%
Waxaasna wixii aad u hursataa waajib waxaad helaysaa uun natiijadeedaad helaysaa. Anigu inta kusoo gebagabaynayo waxa weeyaan, waxaan waa waxaynan daacad ku ahayn. Intaasa kusoo xidhaya.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad iyo aad, jasaakallah khayr. Wakaa inoo karkariyana inoo gebagabeeyey saaka. Waxaynu kusoo gebagabaynaynaa, idinkaga tegaynaa, ummad yahay waxaan dowlad la yidhaahdo jiraa ma jirana, waa qabiilkaas in walow meel degtaayba nabadaada iyo danahaaga ka tasho. Idinka idin taalla. Sidaa iyo nabadgelyo sarageena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.